Cadow soo baxo.
Eh?
Xumi ka xumi. Aqoonsiga Somaliland.
Haye.
Saas buu nacabkii ku riday.
Haye.
Saaxiibka siyaasad.
Aqoonsiga Somaliland sas buu dadka ku riday taagan yihiin. Ma jiro cadow aan Soomaaliya ahayn, Somaliland ma laha. Muqdisho ma suuxsan tahay? Reer Muqdisho aawa? Halow, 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 reer Muqdisho ma suuxsan tihiin? Heestaan adinka idinku socotaa. Reer Muqdisho waa suuxsan yihiin aa leeyahay. Ma suuxsan tihiin? Halow, halow, war Ilaahay amarkii badanaa. Somaliland caadi caadi oo u baxday. War Somaliland wax ka qabad ma laha, soo laaban maysee. Somaliland sanadkan cusub, walaalayaalow, hal guri geeyo. Yaa waxa ay taagan yihiin sidaan isku fahnay be kuwii ka xintamaya. War soo dhawaada, hees cusub oo lagu garbaashayo reer Muqdisho. Haa, heestan reer Muqdisho lagu garbaashayaa. Weliba waxaa isla markaasi lagu soo dhaweynayaa Israa'iil. Israa'iil waxaa la leeyahay salaan sare guddoon, sidaan isku fahanna bay kuwii ka xintamayaan. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa na soo boqoto channelka, subscribe inoo saar. Halkan waxaanu ku falaqaynaa waxyaabaha kala duwan, sidoo kale arrimaha ka dhex taagan gudaha Soomaalida, heesaha oo kale, dhacdooyinka oo kale, waxyaabaha gudaha Soomaalida ka taagan unbaa reaction ka bixinaa. Channelka subscribe inoo saar si aanu u gaarno 50,000 oo subscribe. Aad ayaa u mahadsantihiin. Maalmahan reer Somaliland ee baasha ka shidneed. Reer Somaliland waxa ay leeyihiin sidaan isku fahnay baa kuwii ka xintamayaan. Yaa sidaan isku fahnay bay kuwii ka xintamayaan. Bal aanu heesta daawano, heesta reer Somaliland ee maanta ku leeyihiin muxuu ahaa, reer kuwii waxay ka xintamayaan sidaan isku fahna. Kuwii haddaa fahmi karto waa reer Muqdisho. Koley kuwa kale ma jiro oo maanta reer Somaliland ka soo horjeeda. Bal heesta aanu dhegeysano. Haye. Haye.
Xidhiirka samaysmay kuwii xinka lagu salilay.
Israa'iil salaan guddoon bay taagan yihiin. Sidaan isku fahnay bay kuwii xinka loogu talagalay sidooda. Haye. Haye. Haye.
Xidhiirka samaysmay kuwii xinka lagu
Haye. Kuwii xinka lagu saladay sidooda ka oynayaan. Haa, kuwii xinka lagu saladay. War reer Muqdisho heestan waa ku dhacday. Waxaanu sugno waa jawaabta reer Muqdisho. Jawaabta reer Muqdisho waa waxaanu sugno. Waxa ay taagan yihiin kuwii xinka lagu saladay bay bartooda ka xintamayaan. War reer Muqdisho tawaada ku dhacday. Reer Somaliland waxa ay taagan yihiin haddii micnaha Israa'iilay reer Muqdisho waxa ay ka xun yihiin anaga, micnaha anaga hee inaan heshiino. Ha, Israa'iil weriyaal ka socda Somaliland lagu soo dhaweeyay saanu ognaa. Weriyaashii heestan iyaga loo qaaday. Waxaana la leeyahay Israa'iil salaan guddoon kulahaa. Ha, kuwii xinka lagu saladay bartoodii bay ka oynayaan. War Somaliland maalmahan ayaga hal mar haddii juuq la dhaho waxaa waaye nooca boqolaal garbaasha ka fiirso. Waxaanu ogeen waagii baddu iibmiya waxyaabay ay taagneyd in boqolaal hees ee Amxaaro, Amxaaraanu ka xignaa, Amxaaraanu saas inay lahaayeen. Maantase markii Israa'iil la yidhaahde hees aysan reer Muqdisho soo qaadin ee gobollada kale Soomaalida soo qaadin bay reer Somaliland soo qaadin, waa soo hormareen. Haddaba waxaanu sugno waa jawaabta marka.
Anagu Somaliland soo jiray baanu.
Haye. Haye. Anaga Somaliland kulahaa dad soo jiraan nahay. Haa, tawxiid calan lagu soo bistaaye. Haye.
Samaan samaan jecel baanu nahay.
Tawxiid calankooda kusoo bistoo diintooda jecel baanu nahay. Haa, samaan jecel baanu nahay bay leeyihin. Marka waxyaabaha maanta diinteenaan jecelnahay waxa ay ka wadaan Soo lama lehin Somaliland waxa ay necab yihiin diinta Islaamka oo Israa'iil raacday noqdeen Yahuud raac. Waxa marka waxa ay leeyihiin jawaabay ku jirta marka meeshaan anagu dad diintooda jecel oo samaan wadayaal ayaanu nahay leeyihin marka.
Anagu Soomaaliya Kasoo jiray baan nahay.
Haye. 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 Haye.
Samaan jecel baanu nahay.
Haye.
Cadow soo baxo xumi ka xumi aqoonsiga Somaliland saas buu nacabkii ku riday Saaxiibka siyaasad.
Haye. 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 Aqoonsiga Somaliland sas buu dadka ku riday taagan yihiin. Ma jiro cadow aan Soomaaliya ahayn Somaliland ma laha. Warta waa dhacday, waa dhacday. Ma jiro kulaha cadow aan Soomaaliya ahayn. Waxa ay ka xun yihiin aqoonsiga Somaliland waaya.
Saaxiibka siyaasadiyo.
Yaa Yahuuday ka suuxayaan midhooyan siyaasadda kulaha saaxiibka iyo siyaasadda Yahuuday ka suuxayaan. Horta Muqdisho waa ku dhacdee. Muqdisho ma suuxsan tahay? Reer Muqdisho aawa? Halow, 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 reer Muqdisho ma suuxsantihiin? Heestaan adinka idinku socotaa. Reer Muqdisho waa suuxsan yihiin aa leeyahay. Ma suuxsantihiin? Halow, halow, mii maqashiin horta?
Cadow soo baxo ka xumi ka xumi
Haye.
Aqoonsiga Somaliland saas buu nacabkii ku riday saaxiibka siyaasadiyo.
Haye. Yahuudday ka suuxdeen. Haye.
Ka siyaasadiyo.
Yahuuday ka suuxayaan kula.
Surmamahe kaluho santula weeyaan runtii saasaba maahiyo way.
Qasab baan ku helay wallah. Waa gar dhigteen markaan garay dhigteen. Qasab inay ku heleen waa ay sheegeen. Horta aqoonsigan waxaa lagu helay war aqoonsigan sida lagu helo waa adagii. Somaliland waa gar dhigata maanta. Waxayna leeyihiin saaxiibka siyaasadda iyo Yuhuudda ayay ka suuxayaan. Reer Muqdisho tan waa ku dhacday. Waxaa la leeyahay Somaliland ma lahan cadow aan Soomaaliya ahayn. New Somaliland maalin kasto heestii ayagaa ku horeeyo, aamusnaantana ayagaa ku dambeeyo. Heestii ayagaa ku horeeyo, ayagaana aamusaya. See wax u jiraan reer Somaliland? Walaalayaalow, ma wax qaldanaa jiro? Wax inoo sheegaya aqay sidan xal ma ahan. Adinka heestii ku horeeyo oo haddii lasoo jawaabana adinka aamusnaanta ku dambeeya. Iska dhiciya dadka marka.
Surmamahe kaluho santula weeyaan runtii saasaba maahiyo way. Anagu sinjidhalaadaho saaxo muslinaanu nahay.
Haye. Heestan waxyaabo fara badan la isaga dhicinayaa. Somaliland Yahuud waaye, Yahuud raac waaye, Israa'iil la saaxiibtay lama haynino. Waxa ay leeyihiinba annaga waxaanu nahay dad muslimiin oo la hubo, haa, dad aan diintooda ka kaftamin ayaanu nahay. Heestan kusii jirta haddana. Haye.
Aqoon la aqoonsaday Soomaalihi. Anagu sinjidhalaadaho Saaxo muslinaanu.
Haye. Haye.
Aqoon la aqoonsaday Soomaalihi.
Bes la aqoonsadaa tihiin bes. War Somaliland caadi ma ahan. Somaliland waxa ay taagan yihiin anagu dad sinjiye leho Somaliland oo la aqoonsaday baanu nahay, diinteeniine kama kaftamayna camal ay taagan yihiin. Dad laandheere samaystayoo maaragta aqoon leh baanu nahay. Bar soo dhawaada. Marka hore Somaliland heestan waxay aad ka leedahay qaybta kuma tegi nugula wadaag. Heestan Somaliland ah jafitaankeedii horta waa soo baxa. Heestan iyadoo dhammaystira diyaar waayo. Tan kale, maanta waxyaabaha ka taagan gudaha Somaliland waxaa ka mid ah yahuuday raacday. Heestan jawaabaa laguu siiyey. Yahuud ma raacinoo, dad muslim ee diintooda jecel oo muslimiina ayaanu nahay leeyihiin. Reer Muqdisho jawaabtoodaanu sugaynaa. Halkan waxaan u fadhiya anigu inaan hees kastoo soo baxdo iyo qof wax kastoo gudaha social media ka taagan idinla wadaago. Dadaalkayga mid bacaad lagu lisaa ka dhigina. Channelka subscribe inoo saar, muuqaalka le garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Heestan Somaliland maxaad ka leedahay? Karkar waayadeer, anigu meel aan maanta ku soconaa ma jirto, dhexdhexaad un baan ahay. Wixii Somaliland kasoo baxo iyo wixii Muqdisho kasoo baxo iyo wixii gudaha dhexda Soomaaliya kasoo dhex baxo halkaan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawo mar kale.